Iga raalli ahaada, baytariga my baytariga yaan dhihine, I don't know miyaa la iga tuuray, maxaa dhacay, saan layf ugu jiray ma garanay, waxbay tuuray. Soo dhawaada ikhyaarta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdiwali Dheere, soo dhawo walaalo. Haay Cabdiwali, mar dhawa saan u hadlay oo hambalyeynayay baaba hawadan ka baxay. Miyaa lay tuuray? Ma signal problem baa dhacay? Ma garanayo. Iyadoo meel fiican noo maraysaa nala ka kala tuuray, whatever naga kala tuurayba. Sahra Faras, soo dhawaawo, soo dhawow sister. Thank you, thank you Sahra Faras awguuriyada walaalo, thank you aad nagala qayb qaadatay. Muniir Jaamac, soo dhawaaw. Wax khayr qaba, wax khayr qaba waxa weeyaan insha Allah wax khayr qaba way tahay. Waxaanaan sheegayo wax khayr qaba lee sheeg, waxaan khayr qabin wax macnihii ummaddu dhibsataba anigu maba sheego runtii, afkayga waa laga ammaan helaa. Soo dhawaada, welcome back kuwii ila joogay markii hore ee ma garanaysaa iga go'ay iyo qolyaha dambe ee qolyaha cusub ee hadda soo gelayaba, kulligii soo dhawaada. Ma badnin. Dadkan isla sugayaa. Maxaad tiri Saare Faras? Macni inaan kusoo wacay, insha Allah kusoo wacayaa. Waa runtaa, sheergareeya, sheergareeya. Waxa weeyaan waa hambalyo, waa maalin farxadeed oo maaragtay qarannimadeenna aan ku faraxsanahay. Somaliland guul. Marka wax wanaagsan iyo farxad iyo hambalyadu waa wax wanaagsan in la wada maqlo, way wanaagsan tahay. Iga raalli ahaada, kool baa iga soo galay. Waxaan ku faraxsanahay guusha u soo hoyatay Somaliland. Awalba waddan nabadu ahaa, awalba waddan dhib ka jira ma ahayn. Haddana waxaan ka mahadnaqayaa, waxaan uga mahadnaqayaa dowladdeenna iyo shicibkeenna, dowladdeenna iyo shicibkeenna ayagoo wada jir wax ku wada suurtogeliyey, maxay ahaydey, election maaragtay wanaagsan oon khasaare dhicin, wax yaroo dhacay mooyaane, macnihii aan khasaare iyo dhib weyn waddankaba ka dhicin. Intaasina wax weyn may ahayn marka loo eego dee Maraykankaba way ka dhacdaa, Maraykankaba waddan kasta maxay ahaydey sometimes way ka dhacdaa, khasaare yaroo soo gaadha way ka dhacdaa. Marka taas dee waa adduunyaday ka dhacda, waa loo nool yahay. Qofkii wakhtigiisu dhammaado cidina dee ma celin karayso. Wixii ammaanka khalkhal geliyana walaalkayna Allaha ku dhahay in xabad afka laga geliyo anigu waa soo dhawaynayaa, iyo in jeelka loo taxaabo, waayo waxaa ka muhiimsan qarannimadayada ka muhiimsan ammaanka wixii khalkhal gelinayaa. In ma garanaysaa hangool faraarale in lagu qabto, anigu aad baan u soo dhawaynayaa runtii. Bilow muu walaalkay ahaado wixii qarannimadayada ku duulimaada. Taasi waa taa. Markaa soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada kulligiin, waa badantihiin, idinma xaadirin karayo hadda. Cumar Cali soo dhawow, Cabdi Cali Siciid soo dhawow, Cabdirashiid Cali soo dhawow. Maanta aad baan u faraxsanahay runtii, aad baan isaga faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha yaga shanaad ee Somaliland, the president of Somaliland, the fifth president of Somaliland oo maaragtay lagu dhawaaqay maanta.
Baan aada ugu faraxsanahay maadaabaan ahay shaqsi muwaadin. Runtii aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda maanta aad bay u kacsan tahay. Xataa energy aanan hayn markaan saaka ogaaday baa i galay. Yaa sida qof kafey cabay, ma garanaysaa? Farxad waa wax wanaagsan. It gives you energy, it gives you wings. Waxa weeyaan waana arrin dee lagu farxo oo weyn, arrin weyn weeyaan oo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay ulululululu, waxaan I wish inaan hees wadaniya garan lahaayo, waan xifdisanaan lahaayo, ma garanaysaa, waan qaadi lahaa. Maanta yaa ila heesay baan taaganahay. Qofkii hees qaadaya oo hees, ma garanaysaa, Somaliland oo wadaniya xifdisan waan soo qabanaya. Hay soo qaracaanaa soo qabanayee. Maanta arrintu hadal waa isla dhaaftay, hadal waa la dhaafay, hadal waynala dhaaftay. Runtii aniga saddexda madaxweyne ee loo saddex at that time, saddexdii madaxweyne ee markaa mustaqbal ee loo la tartansiinayay, ama Cuud ha noqdo ama Wadani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo, kollay midun baa qaadan lahaa, ila saddexduba may noqdeen. Kii noqdaba waan soo dhaweyn lahaa. Sidaan u mashxarada iyo u boodboodayaan u boodboodi lahaa. I swear to God, waan dhaaranayaa, I swear to Allah, wallaahi saasaan u wada boodboodi lahaa, saasaan u boodi lahaa. Hadduu UCID qaadan lahaa, saasaan usoo geli lahaa, u boodboodi lahaa. Haddii uu qaadan lahaa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi saasaan u boodboodi lahaa. Way iswukay mid waad garateen, soo ma aha? Waayo qarannimay deeqday, waddanka iyagoo ammaan noo ah, Somaliland oo maanta ammaan noo ah, oo ammaan dadkay ku ceeshayaan, oo farxad ku seexanayaan, oo farxad ku soo kacayaan baa aniga iiga muhiimsan. Yes, keen gacanta, Ikhyaar Siciid, keen gacanta. Arrintaas waad igu raacday. Soo dhawaada walaal Asad Cumar, soo dhawow. Cabdinaasir Axmed, soo dhawow. Thank you walaalo, thank you Cabdinaasir Axmed, hambalyada walaalo, thank you, thank you Cabdirashiid Cali walaalo, thank you. Marka waan hambalyaynayaa, Ilaahay baanan uga mahadnaqayaa, waan uga mahadnaqaynaa, waayo Ilaahay Ilaah baa noo suurtogeliyey. Marka alxamdulilah, Ilaahaygii noo suurtogeliyey waddankayga inaanu khalkhal naga gelin, Ilaahaygii noo suurtogeliyey inaan nabaddii aan haysanay uu electionkii noogu dhammaaday. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay waa in looga mahadnaqo. Marka qofkii doonaya inuu, ma garanaysaa, ka hadlo, waan soo qabanayaa. Waad soo garaaci kartiin, waad ka hadli kartiin. Runtii anigu maanta aad baan u faraxsanahay. Celebrationka ila celebrate gareeya, soo gala, join the video, say something. Waa haddaad faraxsan tahay. Laakiin dad doonaya inay dad eersadaan, dee anigu ma ogoliye. Farxaddaa ciddii ku nacamlaynaysuun baan anigu soo dhaweynayaa. Kala raalli ahaada inta fikirkaa igaga soo horjeeda, anoo ra'yigiina ixtiraamaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheenna hambalyo, welcome. Ilaahay maaragtay kii ummaddiisa sida ay rabto si wanaagsan, si khayr qaba ku hogaamiya Allah ha nooga dhigo, annaguna aan ku u hoggaansanaano. Mahad Faarax, thank you walaalo. Runtii dadku waanay yihiinba oo madaxweynaha kii mid kasta oo nabad ku wada oo waddanka dee maaragtay nabad ku hogaaminaya oo kulli way soo dhaweynayaan, waana yihiin, waana u hoggaansan yihiin. Marka Ilaahay khayr ha nooga dhigo madaxweynaha iyaga cusub. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay Waddanka, for example, hadda mar kasta waxaa niyaddayda soo galgashaa hadda Hargeysa waa magaalo aada u dhisantay, waa magaalo dhismaheeda iyo guryaha laga dhisay aada u qurux badan yihiin, kaale arag aad daawanaysid, sida Burcoo kale. Haddana jidadkii dayactir bay u baahan yihiin. Guri qurux badanoo waxaad arkaysaa 100,000 lagu dhisay oo aan lahayn waddo loo maro, waddadii weli waa boodh. Dowladda waxaan leeyahay guri maxay ahayd jidadka naga dhisa, Hargeysa jidadkeeda dhisa oo Berbere jidadkeeda dhisa oo Burco jidadkeeda dhisa oo isku daya inaad waddooyinka noo dhistiin. Waa arrin muhiima runtii, maskaxdayda wax badan ka guuxaysay. Sida abaarahoo kale, abaaruhu soo jireen bay ahaayeen, wax hadda bilowday ma aha abaaruhu. Wax markay dhacaan, khalad markuu dhaco ama natural disaster, dhibaato markay timaado, sidee baynu waxuga sii kaydsanaa? Maadaamay dadkeennii abaaro ku dhammaadeen ama rafaad dhacay, sidee baynu u sii tabaabushaysanaa? Ilaa adduunyada abaaruhu way ka dhacayaane baa la yidhaahdaa. Waa inay waddanka kayd, abaaro hadday dhacaan oo kale, waddanka waa inay kayd u sameeyaan, waa inay magaalooyin badan isku dayana ceelal ka qodaan ama riiga ka dhisaan. Maxay ahayday, si maaragtay abaarahaas hadday lacalla dhacaan aanay berri toole dadkii sidii shalay dhacday aanay maantana u dhicin. Waa inay kasii taxadaraan. Dowladdu waa inay kasii taxadartaa runtii, si dhibkii dhacay aan iyo sidii dadku ugu le'deen abaaraha aanay ugu le'en. Waa inay baddooday ka dhargayaan. Xataa haddii xoolaha la waayo, waa inay kalluunka badda ku jira, resourceka badda ku jira, waa inay kala soo baxaan. Waa inay macnihii xataa ama ha tabaandhooyin ha moorgareeyaan, cuntooyinka dhigmi kara ka dhigaan. Runtii xataa badda waxa ku jira ayaama xataa laga dhammaanayn oo ku filan haddii caqli la isticmaalo. Marka dowladdu fadlan waxaan ka codsanayaa inay jidadka noo dhisaan, inay abaarahoo kale dadka ay haddaba laga sii taxadaro, si maaragtay ay ummaddu u dhibaatoon hadhowtadii. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idiin dhib yareeyo howlahaas oo dhan. Hee Cabdilaahi Yuusuf, maanta waan faraxsanahay. Markaa farxaddayda meelo badan baan anigu duqaynayaa, ilaa farxaddaa keentay inaan dowladdii idhaahdo waxaa qabta, inaan garanaysaayey shicibkii idhaahdo sidan yeela. Meelo badan baan walaal carabka marinayaa. Yaa maanta aad baan u fayaansanahay, saan idiin sheegayba. Maanta aad baan u faraxsanay, ila heesaan taaganahay. I wish inaan heesihii waddaniga ahaa aan hayn lahaa maanta. Hadalka kii dabaxsanba jacaylku ku ha hadalka kii dabacsanba jacaylku ku darsadaa, unxanan lagan daaliniyo duxbay sheekadu tahay. Maanta yaan soo qabtaa oo hees Somalilandna inoo qaadaya ama calankii ah, calanka, hees calanka ah. I wish inaan hees aan garan lahaa wadaniya, hees oo maaragta ama calan ku saabsan. I wish inaan hayn lahaa. Dee cadceed baaba naftii ii keentay. Oh, welcome.
Wuu go'ay walaalan kugu aadgareeyey. I invited you again. Abwaan qabo, abwaan same, waan ku soo qaraacay, iga qabo walaalo. Ma qabanaysid walaalo, qabo. Wuu dhacayaa, qabo. Waxaad tidhi anaa qaada ayaa tiri heestaa. Waan jarayaa, mar labaad baan isku dayayaa walaalo. Wuu dhacayaa, mar labaad baan kusoo qaraacay. Abwaan samaan ka hadlaya anigu, inanka yidhaa anaa qaadaya heesta. Okay, ma qabanaysid, iska dhacaya. Barida wanaagsanow ibaano waxaanu yidhi bogtiina barkaygu tagal waxaa igu badan kalgacaa. War barida wanaagsanow ibaano waxaanu yidhiya bogtiina barkaygu tagal waxaa igu badan kalgacaa. War hooy, nafsiga lama babacdhigaya haddii ayaan berdaanuga kaway habeen barkii bal xageenka baafiya. Bukaan cudur waa jacayl wabuugaan laga leedayen wuxuu badi kagu helaya barida afkunku siman. Ruxaad bartay mar horeeye ayuu bala ku suraya markuu ku bariisadanaya wadnuhu baalka digaya. Jacaylku wuxuu ii badayey xanuunaanig baaxayan bahida inankaanu qabay biawacadka u bislayan. War hoy hoy baddaan ku jiro allaa iga bixin karey inaadi badbaadisiyo baxnaanan rajaynaya. Alloo i badbaadiyo baxnaanan rajaynaya. Maadaama hees wadani aan waaye xifdisanayn, dee taasaa qac ka siiyey. Ku raf, waa ku raftay heestii Cumar Dhuule. Yaa madaxaa dhulka ula dhacay. Haye haye, saara soo qortay. Cabdicasiis Salaad, waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay. Kolley Facebook haddaad cod macaan tahay iyo haddaad fool xun tahay iyo haddaad cod qaraar tahay iyo haddaad qurux badan tahay, intaba waa lagu ammaanayaa. That's what I like about Facebook. Waad mahadsantihiin nacamlaynta. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaalo. Thank you, thank you walaalo Sahra. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay hambalyo asaysaad. Intaasun baan u soo galay runtii, wax weyn umaan soo gelinin. Qolyihii aan rabay inaan soo qabtana way ii suurtogeli weyday markii inankii aan doonaya abwaanka ahaa ee doonaya inuu hees qaado wadaniya way ii suurtogeli weyday. Dhib ma laha, anigu intaasaan kaga baxay.
Farxadda uun baan maaragtay excitementiga usoo galay meesha. Waad mahadsantihiin kulligeena khiyaarta. Mar iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar kun jeer waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynahayaga cusub Muuse Biixi, hambalyo. Waa caleema saaraynaa annagoo isku duuban kulligay, all our Somalilanderskayagoo dhan waxaan leenahay hambalyo. Waan soo dhawaynaynaa, caleemo qoyan baan kusoo dhawaynaynaa, farxad baan kusoo dhawaynaynaa. Sorry, baan baarka galay, dabayl baa dhacaysa maanta. Wuu! Caleemo qoyan baan kusoo dhawaynaynaa, weji furan baan kusoo dhawaynaynaa, qalbi furan baan kusoo dhawaynaynaa. Annagoo isku duuban runtii. Maanta dabayl xun, wow, dabaylaan caadi ahayn baa dhacaysa yaa akhi. Wahayo waan ka helay, laakiin waxaan ku nacay jaakad unbad xidhnaanaysaa markasta. That's the only thing aan ku nacay Ohio. Ruuxa rago jaakad buu ku taagnaanaya qofku day and night. Sahra Farasay, waad ii ogtahay inaanan heesin walaale. Macaanta inaanan heesin waad ogtahe. Ma in laygu oriyaa doonaysaa? Bal waayo heesaan laxankeeda khaldaa idinku tuurayaa oo fanaan qaaliga qaado. Tana maxay ahayd? Sidaan kuugu onqabo miyaad igu oloshaa, sidan unta uga go'ay anfacad madiida, waan ku ildaraaniye talow may ilmaysaa, waan ku ildaraaniyey talow may ilmaysaa, jacaylkenan awdalan berka mauga oyda, mise waad ilowdo anunbaabilahashadu i eedaadinaysaa. Haa, siduu ii addoonsaday miyuu ku waxminayaa, siduu ii addoonsaday miyuu ku waxminayaa, dariskiya saxaabatiyo miyuu ehelba kaa jaraya, dariskiya saxaabatiyo miyuu ehelka kaa jaraya, ax ax waxa aan la leeyahay waa urugadiisiiya, ax ax waxa aan la leeyahay waa urugadiisiiya, adna urkutaalada malaman wareertada, mise waad ilowdo anunbaabilahashadu i eedaadinaysaa, mise waad ilowdo anunbaabilahashadu i eedaadinaysaa. Dee waxaa weeya Saara Farase cod ma jirin. Inaad i fashilisid baad ayaa xugmanayd Saara Farase. Ya inaad shirka igu ceebiso Saara Farase xugmanayde. Markaa laakiin maadaama aad u faraxsanahay, farxaddaasaan sistaray ku heesay, farxaddaasaan ku qaaday, farxaddaad iiga faa'iidaysateen, waana ku faraxsanahay inaan haddan maaragtay cod xumo xataa heesi kari la ahay inaad maaragtay aan idiin heesay. Qof baa doonaya inuu heeso miya? Lami answer. Waan ku soo qaracay walaal qabo.
Zaynabey.
Soo dhawow. Haa walaalo.
Waan dhowahay adeer Zaynab, ixtiraam.
Welcome, welcome walaalo. Maanta dee waxaas waxay u dhacaysaa farxadda madaxweynaheena cusub. Signalkaa ka yara xun baan malaynay. Haa, may maqlaysaa walaalo?
Walaal, codka iga yara xun.
May, waa lagu maqlayaa.
Haa, annagu haddaanu nahay jaaliyadda Sacuudi Carabiya Riyaad, xafladdii caawan ballansanahay, iminkaan ku soconnaa qasrigii lagu qabanayey. Insha Allah waan kula soo socodsiin doonaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay ha idin nabadgeeyo, nabad ha idinkaga soo celiyo, niyaddaa idinkala farxayaan.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Hambalyada halkaa ka wad.
Haa.
Hambalyada halkaa ka wad. Waa ku salaameyn adeer waay.
Hayo walaalkay, hayo. Intisaar, thank you sister, thank you macaanto, thank you Sara Farasay, thank you macaanto, thank you. Ii kaadiya, ii kaadiya, aan Roble Jibriil soon ka qabteen soo dalbaday. Roble Jibriil qabo walaalo, wuu dhacayaa. Okay, the guest decline, waa diiday miyaa? Soo dhawaada. Bal ii kaadiya, videoga waa inaan in yar buu u baahan yahay. Waxbaan jitaabaan wadaaye, hawlihiina wata, kumankiina ku sheekaysta haddaa rabtid. Anaa jitaabo wataa. Waxbaan jitaaba wadaa, ii kaadiya. Anyway, anigu kollay farxaddii intaasaan kusoo gebagabeeyey. Hawlaha ii yaalla istaabadiina waa ii suurtogeli weyday. Waad ku mahadsantihiin kulligiin. Ubax Qaali baan u jeedaa, Ubax Qaali, salaan sare my sister. Iyadana Waaniya Maxamed halkana uga jeedaa, salaan sare walaalo. Share dhaha, share dhaha. Saaray xasuusay, maxaa la share garayn? Wax badanba kamaan hadlinaya. Anigu xafladeydii intaasabay ku ekayd. Way fiicnaan lahayd wallahi xafladda hadday Columbus ka jirto, waa aadi lahaa. Intisaare, wax lifeka ku saabsan videogan jitaaminayay Saare Farasay, marka wuu ii suurtageli weyday inaan markii hore aan soo sadabgareeyay ahayd intaanan soo gelin. Markaa ku jirtid ma kuu suurtagelayso sometimes inaad oh maybe sug. Haa, may suurtagelayso. Marka aniga hambalyadu intaas bay iga ahayd madaxweynaha cusub, maaragtay, caleemasaarkiisa. Farxadda aan faraxsanahay inaan, ma garanaysaa, la qaybsado dadka bulshada reer Somaliland iyo intana support garaynaysa ee. Okay, Ibrahim, you want to join? Ibrahim, waan kaa qabanayaa. Waan kaa qabtay walaalo, haddaan kusoo dalbanaya because markii hore waad soo dalbatay.
Ibraahim qabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaam walaashay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anu Anu team ku jiraan kaa qabtay maogta training u sameynayay hambalyadaada Ayaan israaca kala qayb gal.
Walaalo. Haa haa, sax.
Caawa maalin u farxad le, maalin weyna. Waan ku hambalyeynaya walaalo bulshaweynta Somaliland meel kasta ay joogaan, waan u hambalyeynaya.
Waa run.
Waa guul aan u gaadhnay, waa maasha Allah.
Alxamdulilah.
Saddexda xisbi qaran waa midoobeen. Waxaan ku farxay imkaa uu soo gaadhay Cabdiraxmaan Ciro, asna aqbalay doorashadii.
Aad iyo aad, raganimo, raganimo.
Haa.
Soo ma aha walaalo?
Waa aqbalay, wuuna u hambaleeyey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu qirtay in laga guulaystay. Waxaan loo tartamayey waxa ahayd un midnimada Somaliland iyo in la xoojiyo iyo horumar la gaadhsiiyo. Mid qof dana gaara watay meesha kuma jirin, mid kastaba wuxuu lahaa unbaa wax haya wanaa haya. Marka waa maasha Allah in laisku tanaasulay, las aqbalay. Waa guushii labaad aan ku faraxsannahay weyn caawa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anu ka faaid anu ka faa'iidaysanaya lifekaagan, waxaan halkan ulu hambaleynaya mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sidoo
Meeshaanu joogna maanta gaarsiiyey waa arrin lagu farxo weyn.
Aad iyo aad.
Yacni qof kastaba waxaa Soomaalida dagaalka cadna dilgartiisana sii oo aad baan u farxay meesha uu gaarsiiyey Siilaanyo. Waxaanaan u rajeynayaa Muuse Biixi Cabdi
Sheergareeya, sheergareeya fadlan.
In Muuse
Dadkaan ka maqli jiray hadda aniga odhan.
May anaga laftaygu lifeka isma fiicni, ma ogtahay? Maanta waa la sheergareynaya, waa la sheergareynaya. Marka waa maasha Allah weyn walaalo. Dee guuli gobonnimaan kuu rajeynaya adiguna insha Allah. Halkaa ka
Maxaad kula talin lahayd markaa dowladda Somaliland inay dalka u qabato? Maxaad kula talin lahayd? Aniga taasaa ii muhiimsan. Waana kasoo hadlayay mar dhow.
Horta waxaan ka doonayaa Muuse Biixi Cabdi inka doorkan u dambeysay, shantii sannadood u dambeysay, waddanka wuxuu mariyay heer qabiil qabiil, inuu qabiil qabiilkana laga saaro, uu hore loo socdo, uu arrinka uu urur la sameeyo, dowladdu taageerto la dagaalanka qabiilka. Maaha, uma baahna qof shaksi meel intuu urur yar samaysto ilaa la dagaalan qabiil baan samaysanaya, uu hay-adaha lacag kala soo saarto, xafiiso u furto la dagaalanka qabiilka in laga baxo, in la kala soco siyaasadda iyo odayaasha qaranka ee muxuu ahaa dhaqanka ee salaadiinta iyo laga saaro siyaasadda, laga saaro gaar ahaan, yacni arrinkooda u wataan oo arrinka heer ahaan u wataan ayagu, ma garatay?
Waxaad leedahay ninkii u han weyn baad leedahay hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel baad leedahay.
Marka Heer hebel Ha laga dhaafo, nacam, heer hebel han dib yaana nolocee hore han u soconno. Maanta horta waxaa farxad leh Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiye waxaa doortay 300,000 oo cod ayuu helay. Bulshaweynta Somaliland baa doortay, waxaana la dhigay goob kastaba sanduuq baa la dhigay, waa laga codeeyay. Waa maasha Allah, waa arrin lagu farxo weeyeen. Anigu waxaan haa anigu waxaan ku anigu waxaan ku suganahay muxuu ahaa waddanka Sweden.
Dee Ilaahay baa qoray qofkii kii Alla u qoray baa moogtahay.
Maanta wallahi markii aan natiijada maqlay waan shaqeynay, shaqan ku jiray, dowladda hoosan u shaqeeyaa, waan farxay. Yani markaas qoladii weydiisay maxaa dhacay, waxaan ku yidhi waddankaygiin baa madaxweyne cusub yeeshay la doortay, ma garatay? Marka waxaan jecelahay in magaca waddanka kor loo qaado. Maantaba caalamku dhan baa na soo eegiyey, cadowgeeni baa na soo eegiyey, xitaa cadowgeeni baa xitaa qaar noo hambalyeeyey. Marka Ilaahay waxaan u mahad celinayaa insha Allah inuu arrinkaas si u degdeg badanna dowlad cusub lasoo dhiso oo wixii qaladaadii jirayna la saxo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intee ku sugan tahay walaalo?
Dadka Wadaninimo badan baa ka muuqata. Dee midh midhka lama xisaabiyo, majority-gaa la xisaabinaya, moogta walaal.
Waar maayo, waa laga tegaya insha Allah. Qabiil qabiil shay
Dadkeena aniga waxaan ka arkay wadaninimo badan, dad muwaadiniina, dad macnihii qaran deeqay, dad qarannimada taageeraya, dad wadanka ammaankiisa la wen yahay.
Wallaahi waxaa jira imka anu anu anigu anigu horta markaas arrintu markaas ka warramo, anigu waxaan ku dhashay taarikh nololeedkay markaa la sheegay, waxaan ku dhashay anu Sacuudi Arabia.
Taasaan ku reer Somaliland wada yihiin.
Sacuudi Arabia markay imaato Sweden baan imaaday. Sacuudi Arabia wax qabiil qabiil lagama aqoon. Ayaan dhawadan ku noqday carruurta ku dhalatay waddanka. Anagu waxaan nahay waddani, waxaan ku raacnaa dee waa ibna camidaasu hayaa. Anigu waxaan nahay Muuse Biixi in adeerkay weyn. Waxaas waa qalad, wax arrinma dib noo celinaysa weyn.
Maya, lahadh weeya, waa dib u socodkaasi weeyaan.
Ha, markaa maanta horta Somaliland baa guulaysatay, xisbi muu guulaysan, Somaliland baa guulaysatay, madaxweyne cusub baan u yeelanay. In la isku hambaliyeeyo, farxadda la isla wadaago ayaa fiican. In la yidhaha waxbaana laga shubtay iyo waxbaana laga shubtay laga baxo.
Sheekadaas waa laga soo gudbay, waa dhammaatay. Meeshan meeshii la isku qaqabsanay maaha, ee lahaa waxa ku celceliya maaha. Dad baa ka dhadhacsan waxbaa lagu celinaya, doorashana lagu celcelinaya, wax ma jirto, waxaas wax la isku celcelinaya ma jirto. Arrinkaasi wuu dhammaaday, waa lagu kala tegey. Marka walaashay waan ku salaamayaa, adna waa hambalyo baan ku leeyahay.
Maasha Allah. Thank you walaal, thank you, thank you.
Intee ku nooshahay walaal?
Maraykanka walaalo, Columbus, Ohio.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, meel fiican baa ku nooshahay.
Waad mahadsan tahay.
Garab Ha xaggaa ka hasha xaggaa ka
Farxaddaad kala qayb qaadan iyo anna iyo khiyaarta kale ee meesha ku jirta ee sideenna faraxsan, inta sideenna u faraxsan
Insha Allah, insha Allah, xaggaa guusha ka haya walaal, aad baan ku insha Allah. Ha haddii lama wala faraxsanaya caawa waxaan u malaynayaa ha waxoogaa yarunba yara qilqiilinaye ilaa caawa 12,000 baa Facebooka ka qilqiilinayaan.
iyo inta noo hambaliyaba ee
Hadhowto midnimada waa yeelayaan insha Allah, hambalyada waa aqbalayaan. Inkastoo aan arkayay dad badan oo yani calaamada wadani u saarnaan Facebooka, social mediaha ama madax ama musharax.
It's okay, dimuqraadiyaddu way furan tahay, dimuqraad
Ha maanta durdaba bedelay oo calankii soo saartay, muxuu ahaa, Somaliland uu Muuse Bixi soo saartay, waa arrin lagu farxo weeyeen. Marka waa maasha Allah, kala dambeyntu waanu Inta keliyan ku noolnahay wax ku dhisamaysanayba waa kala dambeynta weyn walaal.
Aad iyo aad aad. Sax.
Marka xaggaa ka sii haya insha Allah, waan ku salaamayaa, khayr baan ku rajeynaya walaal, insha Allah.
Waa run. Waa thank you walaal. Thank you.
Waay waay, salaam.